Guddoomiyaheena waa musharax golihii deegaanka, guddoomiyaasha tartamadaana mar dhow bannaankaana la isugu imaanaa, yaan la kala xidhaaqin. Waxaa la leeyahay war la uumba uumbeeyo weelka caakaroon. Gobolka wuxuu u socdaa doorasho golihii deegaanka, maayarkana maalinteedaan ku tegaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa xisbigii waa JSB, waa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka guddoomiyeenu. Waxaan rabnaa axsaabta iyo xisbiyada kale inay soo baxaan oo yidhaahdo maayaraan ahay, guddoomiye Muugaabow geeskaaga iga fiiri. Maanta kaasaan u baahannahaye, buuq siyaasadeed uma baahnin, carqaladayn uma baahnin, afduub uma baahnin, indhaxir uma baahnin, cabsigelin uma baahnin. Magaaladan waa nabad, doorasho inay ka dhacayso inay ka dhacayn halka malyana xaqiijinaya iyo maayarka magaaladan. Maxaan ka rabnaa guddiga doorashooyinka? Guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi maalinood gobolka Banaadir eedo badanaa ka yimid. Wax eedaho naga imaan kara ma jiraan, xashaa lilaah. Waxaan nahay muwaadiniin. 4000 ma dhawo shaqaalaha gobolka Banaadir, 1 malyan oo muwaadin xaqooda ma la celi karaa? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan leenahay 1 malyan ayaa isdiiwaan gelisa una diyaarsan inay u dareeraan doorashada. Shaqaalaha gobolka Banaadir ma aha shaqaale rayida. Kuwa meeshaan taagan mushaar ma qaataan, inay codeeyaan ma cidaa u diidi karta? Waa muwaadin, waa haweenkii gobolka Banaadir. Kaarka codaynta haysataa, beri ma laga hor istaagi karaa? Waa maya. Waxaan rabnaa fariinteenna inay noqoto shaqaalaha gobolka Banaadir inay codeeyaan, inayna codeynayn marka sanduuqa la dhigaa la ogaanaye. Halka malyan ha lagu kalsoonaado. 5ta malyan hadday soo baxdana qalqal kalaaba dhici lahay saylad. Guddoomiyahaasaan siday hadda ku socoto, guddoomiye, inaa 1 malyan ku xirto way noo fiicnayd. Almuhiim.